Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah waxay ugu digtay shirkadaha shidaalka reer galbeedka ee haysta ruqsadaha sahminta shidaalka dalka inay si deg dega u bilaabaan howlahooda sahminta amaba ay lumiyaan xuquuqdooda heshiisyada. Go'aankan adag ayaa ka dhashay caro iyo niyadjab dowladda ka haysta dib u dhaca muddada dheer socday ee dhinaca horumarinta shidaalka, inkastoo heshiisyo hore loo saxiixay. Kadib dib u doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ee sannaddii 2022, dowladda ayaa heshiisyo waxay la seexatay shirkado ay ka mid yihiin Aquila Coastline iyo sidoo kale Somali Oil and Gas, halka sidoo kale heshiisya la siiyey shirkadda la yidhaahdo Liberty Petroleum Corporation. Si kastaba, shirkadahan ayaa lagu eedeeyey inaysan fulin waajibaadkoodii asaasiga ahaa, sida samaynta baaritaanada 3D-da, qodista ceelal tijaabo ah iyo hirgelinta maalgashi dhab ah. Beddelkooda, shirkaduhu waxay ku mashquulsanaayeen raadinta la howlgalayaal iyo ka qaybgalka shirar caalami ah. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa tusaale u soo qaadatay horumarka degdega ah ee shirkadda shidaalka ee Turkiga kadib heshiiskii lala galay Turkiga sannaddii 2024-kii. Shirkaddaasi waxaa durba ay samaysay sahanno muhiim ah, iyadoo la filayo in qodista shidaalka si dhaba loo bilaabo. Wasiirka batroolka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in shirkadda la yidhaahdo Liberty Petroleum Corporation ay horey uga tanaasushay laba ka mid ah saddex heshiis oo ay haysatay kadib siyaasadda cusub ee dowladda ee fuli amaba ka har loogu magac daray. Wuxuu sidoo kale wasiirku sheegay in shirkad kale iyana laga sugayo inay bilowdo sahanno cusub oo muhiim ah, inkastoo faahfaahin dheeraada uusan bixinin. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli Soomaaliya ay gelayso marxalad muhiim ah oo ku wajahan soo saarista shidaalka, iyadoo khubaradu ay ka digayaan in haddii aan la helin hufnaan iyo sidoo kale isla xisaabtan dhab ah, ay dhici karto in khayraadka shidaalku uu noqdo mid lagu khasaariyo musuq maasuq iyo maamul xumo. Si kastaba, Soomaaliya ayaa cagta saartay waddada ka faa'iidaysiga khayraadkeeda, waxaana ugu horreeya oo xilligan dadaal xooggan dowladda ay gelinaysaa soo saarista shidaalka, iyada oo la tilmaamay in Soomaaliya si dhaba haddii loo maareeyo shidaalkeeda ay ka mid noqon karto waddamada safka hore uga jira loolanka waddamada ugu shidaalka badan amaba qaniga ku ah shidaalka ee caalamka.